Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan kelmado kooban ka idhaahdo ujeeddada ka dambaysa xabad joojintii ay xalay ku dhawaaqeen garaadada magaalada Laascaanood, innagoo ka shidaal qaadanayna maraaxilkii dagaalka Laascaanood soo maray. Xabad joojinta ay xalay warbaahinta soo mariyeen odayaasha uu madaxda u yahay Garaad Jaamac Garaad Cali waa khiyaamo qof kasta oo caqli ku jiro aan lagu dagi karin. Sida la wada ogaa, bilowgii dagaalka waxay weerareen wafdigii dowladda iyo wasiiradii Hotel Xamdi deganaa ee gogosha wadahadalka fidiyey ee ka hor sugayey go'aanka shirkooda. Xukuumadda Somaliland xabad joojin ayay dhowr dhowr goor ku dhawaaqday, waxaana dhowr goor dhowrka goorba ay kaga jawaabeen weeraro aanay ku guulaysan. Ugu dambeyn, dowladda Itoobiya oo dowladaha reer galbeedka wakiil ka ahayd ayaa labada dhinacba la kulantay. Sida aynu la soconayna, labada dhanba way aqbaleen in la joojiyo xabadda, wadahadalkana la furo. Wejiga koowaadna odayaasha labada dhanba ay ku kulmaan xarunta dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Ballankii odayaasha Laascaanood ay la qaateen dowladda ergada ahayd ee Itoobiya iyo Somaliland labadaba way ka baxeen, waxaanay soo qaadeen weerarkii 18-kii bisha Maaraj oo jab xoog leh uu soo gaadhay, kaas oo sababay in qorshahooda dagaalka ay beddelaan oo abaabul dambe ay galaan. Arrintaasi waxay noqotay mid dowladda Itoobiya ee ergada ahayd iyo beesha caalamkaba ka yaabisay, loona aqoonsaday ama loo arkay inaan odayaashaasi ahayn kuwo la aamini karo, wax dambena lala geli karo. Dhowaan markii afhayeenka ciidamada Somaliland uu warbaahinta ka sheegay inaanay ciidamada Somaliland sugi doonin in lasoo weeraro ee iyagu ay qaadi doonaan weeraro qorshaysan, ayaa meeshii waxaa yimi baqa weyn oo la soo darsay guud ahaan ciidamada deegaanka iyo ciidamada huwanta ah ee magaalada Laascaanood ka dagaalamayey muddooyinkii u dambeeyey. Waxaana la isku dayayaa in mar kale ciidamada iyo guud ahaan dowladda Somalilandba la khiyaameeyo. Ujeeddada xabad joojintan ay xalay ku dhawaaqeenna wuxuunbaa loo arki karaa khiyaamadaas, waxaana kolleyba ay noqonaysaa khiyaamo ay doonayaan inay maxay ahayday ay dowladda Somaliland iyo ergada u timi iyo cid kastoo xaaladdan ogeydba inay tahay arrin khiyaamo qaran ah. Ujeeddada ay ka leeyihiinna waxa weeye in hubka ay sugayaan iyo ka u yimi ay isku hagaajistaan oo Somalilandna xabad joojin been ah lala sii galo. Labo, in waddooyinka Laascaanood laga soo gelayo miinooyin lagu xidho oo inta miinooyinku u imanayaan ama ay wax ka qabyo yihiin ay been iyo laac u dhigaan dowladda Somaliland. Inay dhufaysyo iminkaba ay bilaabeen ay ka qotaan gudaha magaalada Laascaanood oo ay wakhti u helaan kaartooyinka ay ku difaacayaan magaalada Laascaanood. Saddexdaa qodob oo dhammaantood noqonaya u diyaargarow dagaal ayaa ah ujeeddada rasmiga ah ee ka dambaysa xabad joojintii ay xalay ku dhawaaqeen garaadadu. Maxaa haddaba la gudboon Somaliland? Somaliland waxaa la gudboon in maxay ahaydey aanay sugin inta lasoo weerarayo ama miinooyin hareerahooda lagu xidhayo ama maxay ahaydey qorshayaal dagaal iyo dhagar loo maleegayo ciidanka maxay ahayday halkaa jooga. Somaliland waxaa la gudboon in ay ka sifayso ciidamada huwanta ah ee meesha kusoo duulay, ee magaalada Laascaanood kusoo duulay, inay ka sifayso magaalada oo ay ka saarto xuduudka Somaliland, oo aan been iyo khiyaamo dambe iyo ballankabax dambe aanay dhegaysanin, oo ay soo afjarto ciidamadaas maxay ahayday huwanta ah ee kusoo duulay qarannimada Somaliland iyo magaalada Laascaanoodba. Waa inay soo afjartaa, waa inaan maxay ahayday ballankabax dambe iyo been dambe iyo hoosaasin dambe aanay u dhegdhigin, aanay dhegaysanin. Waa inay arrintaas soo afjartaa oo xoogga saartaa sidii arrintaa maanta loo soo afjari lahaa. Intaasaan kusoo koobaya faallada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.